Og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan
Haddaba dhowr qodob baynu ka hadli doonaa, laakiin siday u kala horeeyaan ayaynu u kala qaadqaadi doonaa. Waaya, haddaba islaantan aad arkaysaan waa Ilhaan Cumar ay iskugu yeedhay wax alla wixii Daarood ahaa, ayagoo calankan maamulkan Soomaalida ee Puntlandna sidaa u lulaya. Ilhaanay, mid baan ku leeyahay: adugu badda Somaliland iyo ciidda Somaliland waxa kaa qusayo garan mayno. Hadalladeed waxaa ka mid ahaa "Annagoo joogna bad Soomaali lama qaadanayo." Horta who are you? Adigu kumaad ahayd? Bal waddankan bixiyey badda ee Etoobiya, ma garanaysaa, ee ka kireeya 20 kilomitr, ma bad Daaroodba? Ma Boosaasa? Oo ma waxa weeyaan ma Xaafuunba? Kismaayo xataa Daarood ahaan bad kaga hadli kartaa. Bal u fiirsa haddaba, Kismaayo Daarood ahaan bad. Marka islaantan xanuunsanaysa ee, ma garanaysaa, cudur Somaliland ku dhacay ee dhuulaysan lahayn ka hadlaysa, bal ilma adeerayaal, bal horta ila eega naagtan. Horta ma naag fiyowba mase waa naag waalo weeyaan? Meel alla meel loo garto ma jirto. Markaasi calanka Puntland iyo Siciid Deni waa saad u arkaysaa halkaa isa soo hor dhigtay. De bal u fiirso, war meeshan ma aha dhul Daarood. Waxaad xaq u leedahay in aad ka hadasho dhulka Daaroodka. Xataa Farmaajihii baad fadhiyey. Waxa iskugu soo aruuray halkaa waa magaalada Minnesota la yidhaahdo, waa wada Daarood. Marka waxaad ogaanaysaa reerkan Daarood culamaa udiinkooda ee shiiqa sheegta, cuqaashooda, dibjirkooda, eeg hadda, ma garanaysaa, isku soo wada duub iyo kooda dariiqa jiifa, waxay ka siman yihiin xanuunka ay u qabaan Somaliland. Annagaa joognay ku leedahay Maraykanka, Kongareeskeenu fadhinaa. Horta adigii eyga aad leedahay John la yidhaahdo, horta waa inii salaam ilaani kawdhe. Eygaaga waxaa ugu sheekay annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, walaa Maraykan baan u joojin, walaa cid kalena u joojin. Waayo waxay wadaa campaign doorasho, ayadoo isle maadaama doorashada ay dhici doonto ee cod kaga raadso. Ee after 2 years doorashaa dhacda. Haddaad aad fadhido Maraykanka kuraastiisa baarlamaanka hoose ee aad rabta inaad maskaxda kaga disho dadkan Daaroodka ahee axmaqa ahee aan waxba aana kala garanaynin, war baddan annagaa iskale. Aniga kula hadlaya ayaaba ka soo jeedaba, raallina kaga ah. Waxa kalaad ka sheekeynayso maxay tahay? Somaliland wax alla waxay kala leedahay ma jirto. Dadka Ilaahay meel buu ku wada beeray. Qof kasta meeshuu Ilaahay ku beerana waa Somaliland desar. Ma deegaan Daaroodba? Waxaa halkaa fadhiyey Soomaalida kale cid kaga jirta ma jirin. Walaa Dir baana ku jirin, walaa Hawiyaana ku jirin, walaa Digil Miriflaana ku jirin, walaa Cadcadkad ku jirin. War cid ku jirtay oo Ilaahay abuurtay ee aana waxay la hadlaysa waa Daarood. War annaga ha nagu soo meereysanina. Somaliland baana la yidhaahdaa, annagaa iskale. Heshiiskeenu doonaynu galnaa, waxaynu doonaynu samaynaa, yaana taaba kara. Halkaasaynu ka hadlaynaa, waayo xanuunka ku hayaynu garanaynaa. Ka hadal Kaalkacayo dadkaaga ka soo jeeda. Annaga marnaba ogolaan mayno. Waxa weeyaan inta anigu aan fadhiya dowladda Maraykanka canshuur bixiyeenu naho, wixii aan idhaahdo unbay dowladda Maraykankana fulinaysaa. Maraykan maxaad ka taha oo yaana deganayn Maraykan? Maraykan yaana deganayn. Cod baad ku timid oo weliba kii ugu dambeeyey ee weliba Soomaalidu uf ku tiri uf. War heedhaha Daarooda, waxba ha waalanina, waxba ha wareerina, tan la gaari maayo. Somaliland baa la yidhaahdaa. Ciddaad xagxaganaysaan xagxagta idinkeenii taallaa. Marka waxaa leeya Ilhaanay, Adiga iyo eygaaga horta soo kala badiya. Marka adigii eygaaga soo kala dhammaataan, markaas dadkaaga la hadaloo waxaa doonta maskaxda kaga shub. Weliba indha adeegeeda waxay ku leedahay un dad Soomaali ah ama dad Soomaali sheeganaya, cid annaga naga asalsanna ma jirto. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaa la Ilhaan Cumaray, bakbakdaada iyo nacnacdaada waa la gartay, waana la ogyahay. War ubadkaaga meel ku sheegay, xanaanayso. Doqon baa tae, sheeka daaroodism baa ku haysaa meeshii, daaroodnimaad u hadlaysaaye. Dhulkana dhul Daarood ma aha, Somaliland ayaa la yidhaahdaa, annagaa iskale. Waxaynu war Yuhuuddaynu keenayna annagu haddaynu rabno. Daasayd waaba intaasun. Maraykankana war Samaroon baa daf ka ah, reer Shi Isxaaq baa daf ka ah, Soomaali Maxamed oo dhan baa daf ka ah. Waxa aad ka sheekeynaysa maxay tahay? Minnesota aad ka soo baxday, waa lagu doortay. Hadday sanadka dambana waadan soo baxayninba, codka yaa la siin islaanta ee daaroodismka ku hadlaysa ee weliba Farmaajo as wuu isqarinayaa, saasuu leeyahay, koofiyadda sidaasuu leeyahay Farmaajo. Haddaba markaa taa halkaa kaga tago, islaantaa waalana ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo, iyada iyo eygeeda waa the same. Sidoo eyga wuh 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 u yidhaahdo unbay ayadana iskaga ciiday, halkaa iska dhigtaa. Waayahay, qodobka kale aan ka hadli doono waxa weeye nimanka afka xiran ee jooga Buuhoodle, ee Buuhoodle soo galay, ee iminka tababarka loogu furay, qaarkoodna lagu tababarayo in ay badda siday uga dagaalami lahayn, qaarkoodna beriga. Waxaan leeyahay waa in ay Somaliland ka hortagtaa. Hadhow tolayaan la oran annaga noloma sheegin. Wax kasta waynu nii soo gudbinaynaa, laakiin ficilkii waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay tallaabo deg dega ka qaado. Magaalada Buuhoodle ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Dabalo u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaa kaga tago qodobkaa. Qodobka kale xiga, ciidamo ayaa isi soo dhiibay afar qaybood ah. Haddaba afarta qaybood ee huginta ka soo baxsaday, qayb ka mid ah ciidanka Somaliland bay ku dhex milmeen. Saddex qayboodna aag baa loo sameeyo ayay degeen. Saddex aag bay kala degeen. 25-kii Agost ciidanka iyaga waxaa dhabarka ka jibiyey waa nimankii isi soo dhiibay. War waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga Doctor Roblow, adee mas-uuliyadda ku saaran tahay iyo weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadhow yaan la oran annaga waxba noloma sheegin. Ciidanka ku dhex milmay iyo saddexda qaybood ee degan ee meel gaara la kala dejiyey waa in lisa soo dhaafiyaa. Ciidan alla ciidankii huganta iska soo dhiibay waa in la geeyaa galbeedka Somaliland, Saylac, Lugahaya, Xariirad, Boora.